Ee maanta ayaa waxaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dagaalkii maanta u dhexeeyey ciidanka qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminaya Korneel Caaro ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho. Balse shacabkan gaduudsan ayaa wadooyinka magaalada Burco waxay ku gubeen taayiro. Intaasi kadib waxaa goobahaasi soo gaadhay ciidanka bileyska gobolka Togdheer oo uu horkacayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidamada bileyska Somaliland Maxamed Cabdi Badacas 24 TV. Waxaanay ka hadleen khasaaraha ka dhashay mudaharaadyadaas iyo sidoo kaleeto waxa uu salka ku hayo.
Ka mudaharaadaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Ma Somaliland dhan buu yahay mise reer buu yahay? Wataana la leenayana xasuuqaynaa Somaliland ahayn.
Waxaanu ka mudaharaadaynaa dadka yagii baa la xasuuqay. Dawladi ma jirto, dawladi ma jirto. Hadday dawladdu reer ahayn may dadka muslimiinta kala dhex galaan isleenayo, dhiigga islaamka maalin walba lagu qubayo.
Laba qabiil ba islaynaysaa, dabeetana haddii ay islaynayso dawladna qaarna waa la hubaynaya, qaarna waa la eryanaya.
Caddaynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco inay nabad tahay. Dhalinyaro mudaharaad iyo taayiro gubaysa ayuunbaa jiray, iyagana booliskii markay ay yimaadeen iyo ciidamadii militariga iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkayga jaraa'id reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda. Qof kasta oo reer Burcaha amnigu dambi u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib, liannahu innaga ayaa ku nool nabadda. Nabadda innaga ayaa wax ku baranna, innaga ayaa ku cibaadaysanna, innaga ayaa ku seexanna.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wax badan ma dhicin magaalada. Xoogaa ayaa dhalinyaraabaa taayiro gubay. Taayiradiina booliisku markay yimaadeen booliiskaa xakameeyey. Iminka magaalada waa kala degantay, waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto. Waxaan doonaynaa inaanu halkan aanu dadweynaha reer Burco aan baaq uga dirno inay nabadda ilaashadaan, nabadgelyada dadku iyagaa ku nool. Burco weliba nabadda iyadaa nagala shaqayn jirtay. Maantana waxaanu leenahay maantana sidii dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay noogala shaqayn jireen Burcada nabadgelyadeeda inay noogala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa. Qoladaa WhatsAppka ayaa had iyo jeer dhalinyarada meelahaas wax looga soo sheega. Marka Facebooka iyo WhatsAppkaasaa waddanka waalaya baan malaynayaa. Annaga gruubada WhatsAppkunbaa saameyn nagu yeesho ma laha.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.